Ka joogtaan kuna soo dhowaada qorshaha fog ee muddada dheer laga soo shaqaynayey ee halista weyn watee la doonayay in lagula wareego guriga barakaysan ee Makal Mukarama. Arrintaanu ma ahan arrin uguba oo haatan soo bilaabatay, muddo dheer ayaa laga soo shaqaynaya, laakiin haatan waxaa muuqata ayaa laleeyahay fursad arrintaa lagu dardargelin karo. In badan oo annagayna ka mida waxaynu ognahay in markaas Ilaahay Muuse calayhi salaam Mountain Sinai ama meesha la yidhaahdo Jamalka Tuurasiina inuu kula hadlay. Waxay aaminsan yihiin arrintu sidaas ma ahan ee Maka gudaheeda ayaa iyo Kacbada dhexdeeda ayaa Muuse lagala hadlay. Annaga ayaa lahaan jirnay, halkaas ayaanu u noqonaynaa oo xuduudkeenu Sacuudiga ayuuba ku go'aaba. Gaza iyo Daanta Galbeeda la haystay iyo Lebnaan qaar ka mida iyo in yaroo ka mida Syriya iyo Ciraaq iyo Jordan oo inteeda badan la liqay iyo arrintu intaa haatan waa ka ballaaran tahay. Ninka la yidhaahda Avi Lipkin oo isagu ah markaas Israeli politician ama siyaasi Israa'iiliya, isla mar ahaantaasna ah rabbi, oo dhowaan buug uu qoray aynu mar halkan in yar ka taabanay, ayaanu waxaynu jecelnahay inaanu eegno sida fog ee uu u fakerayo iyo sida muslimiintu aysan war ogaga haynin. Buug wuxuu qoray la yidhaahda "Dib Inoogu Celiya Maka iyo Meeshii Aynu Ka Nimid". Waa ka muuqaalkiisii asagoo la waraystay. Daawasho wacan.
Is here from Israel, and he's brought his brand new book.
Buuggaas ayuu qoray aad arkaysaan Kacbadu ay ku sawiran tahay. Meesha kore ee buugga waxa ku qoran "Return to Maka". Hoosteeda calaamada ku taalla waynu dul istaagi doonaa. Maka waataa ka hooseysa, Maka ayaynu ku noqonaynaa ayuu leeyahay waaya.
Book. It's called Return to Mecca. And the title of this book, Return to Mecca, what could that possibly mean? And on the cover is a picture of a black
Halkan inaan joojinaan rabnaa. Haddaad eegtaan Kacbada, sawirkaanu Kacbadii maaha dabcan, waa sawir la dul dhigay, laakiin dad muslimiin oo Ilaahay caabudayo oo muwaxidiin oo fara badan baa idiin muuqda. Labada dhinac ee haatan idiin muuqda mid ka mid ah haddaad eegtaan, waxaynu arkaynaa afar farood oo saas oo kalea inay ku sawiran yihiin, oo ah meelaha shamaca ay surtaan Yuhuuddu markay wax caabudayaan ama xilliyada faysada ay ku jiraan ayaa Kacbadii lagu dhejiyey. Waa buuggiisa coverkiisa sawirkiisii weeyaan. Warku waa idin deeqi soo maha? Waaya, muslimiintu waxay isku haystaan kan waa Shiico, kan waa Sunni, kan waa Suufi, kan waa Salafi, kan waa xadreeya, warba ma hayaan.
Cube. That's where the story starts. Avi, let's start right there.
Yes. I believe that the Bible is a GPS. I
Waxa aan rumaysanahay, ayuu yidhi, Bibalku inuu yahay GPS, mid wax hagaya, compass oo kale. Diiraddu hadday noo saarnayd meesha yidhaahdo Baytulmaqdis, haatan waanu soo wareejinoo dhinaca Maka ayaanu usoo jeedin. Marka GPS ku wuxuu kuu hagayaa meeshaad u socotid. Ereyga uu oranayo iskama oranayo, he knows what he's talking about. Waa deliberate weeyaan, GPS weeye. Meeshaan usii jeednay ma ahan dhinacan kalean u jeedsano. Haatana culummada Yuhuudda oo dhan ee caalamka joogta, waxaan anigu ahay, ayuu yiri, ninkii u horreeyey abid ee markaas soo jeedshay mapka dhinacan aan usii jeedno iyo jihadan inaanu bedelno oo xaggan usii jeedno. Caddayn ayaan hayaa, ayuu leeyahay. Waa soo hadalka u dhigay. Dhegeysa wuxuu yidhahdo.
I believe that the Bible took place, a lot of it took place in Arabia. Actually, in most
Raalli hada.
churches, Christians say to me, "We know that Mount Sinai, the real Mount Sinai, is not in the Sinai Peninsula, but rather in northwest Saudi Arabia." It's called
Waa kana mapka uu soo bandhigayo, waa kan weeye Mountain Sinai iyo meesha la yidhaahdo Jabalka Tuurasiina ee Ilaahay Muuse uu kula hadlay laguna soo siiyey kitaabka. Halkaas aynu la soconno ee la yidhi kabahaaga halkaan bixi, meel waxaa taagan tahay barakaysan ee markaa Ilaahay uu la hadlay. Halkaas ma ahayn buu yidhi. Waxyigu Muuse waxaa lagula soo dejiyey gudaha Kacbada ayaa lagula soo dejiyey. Dib ayaynu ugu noqonaynaa meeshii aynu ka nimid. Mapku waa naga khaldan yahay, GPS ku waa naga khaldan yahay. 90 degree, let's go to Mecca.
Called Jebel al-Lawz. I am the first Jew in the Jewish world who's coming to the rabbis and saying the Torah is a GPS. Jethro, the high priest of Midian, I believe was the high priest of the Kaaba, the black stone, which is today in Mecca. There was no
Halkan wuxuu soo bandhigayaa arrin diinta Islaamka sal iyo raad aan ku lahayn intaan ka warqabno. Dabcan culammadeena ayaa noo sixi doonta. Waxa uu leeyahay waxaa Kacbada imaam ka ahaa oo maamuli jiray Jethro. Marka Jethro qofka Soomaaliga markuu maqlo, inteena badan waxa laga yaabaa inaanan garanaynin. Wuxuu ula jeedaa Nebiyullaahi Yacquub oo Bibleka Yacquub maaraalaada Shucayb. Marka Shucayb afkooda waxaa lagu dhahaa Jethro. Jethro ayaa maamuli jiray ayuu leeyahay oo gacanta ku hayay oo imaamka ahaa. Annaguna waxaynu leenahay Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil baa dhisay, ayagaa hayn jiray. Guri barakaysan weeye, tawxiid baa ku dhisan yahay, Ilaahay baa lagu caabudaa. Isaga wuxuu ku leeyahay Shucayb baa dhisay, Shucayb baa gacanta ku hayn jiray oo imaamka ahaa oo maamuli jiray.
Mecca was just a black stone in those days.
Our father's Jethro. He's Sheik of Midian.
Filinkan waa filin la sameeyey oo la doonayo in isagoo luqado fara badan lagu turjumay, la doonayo markaa dadka maskaxdooda in lagu bedelo, lagu dhaqo, shaki lagu geliyo, waswaas lagu furo, oo markaas loogaga dhigo in ay Kacbada iyo Maka ay ahayd meel markaas Yuhuuddu ay maamusho oo Muuse waxyiga lagu soo dejiyey. Filinkan ayaa laga sameeyey, waa filin dheer, laakiin ninkan hadalkiisa nuxurkiisa ayaanu doonaynaa. Daawadayaal, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad aad rukumataan Brit Somali TV haddiina horey u rukumanin, sida waxyaalahan iyo waxa la midka ee muqadasaadkeena taabanaya aysan noo idiin dhaafin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu dhaaf ugu faano. Kaaliska aragsiida.
Are you prioritizing strength of the
Hagaag, halkan waxaa soo gelaysa videoga xayeysiin yara, waanu dhaafin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Laakiin daawadayaal, xaqiiqadu waxa ay tahay ninkan waxa uu ka hadlayo iyo siduu u fakerayo inay markaas ka duwan tahay sida kuwa kale ay u fakerayaan, xilli markaas dhaqaale aad iyo aad u fara badan ay doonayaan inay gashtaan meeshan haatan uu dhisayo Maxamed bin Salmaan, magaalada cusub ee Sacuudiga ah. Ay doonayaan dhaqaalo fara badan inay gashtaan oo ay saameyn ku yeeshaan. Waxaana dhan qorshe la dejiyey oo laga shaqeeyey waayey. Kii Ilaahay meel buu ku baaqi garaysan yahay, kaas unbaa mar walba soconaya. Laakiin sida loo fakerayo, aragtida la leeyahay iyo meesha foge loo fakerayo iyo sida muslimiintu khabardaar ay uga yihiin isma lahan. Siida.
Moses was the son-in-law of Jethro. Moses was the understudy of Jethro for 40 years. And when Moses went to take the children of Israel out of slavery, he gave them the phylacteries, which they are to
Halkan weeye meesha crucialka ee muhiimadda weyn iska leh. Odaygaas Yuhuudka ee madaxa ay u saaran tahay shaybka Kacbada oo ay u dhisan tahay oo kale, halkaana way ku xirtaan. Soomaalida halkan qardhaas bay ku xiran jireen, Xirsi ayay ku xiran jireen. Ayagu kan laftigiisa halkan way ku xirtaan oo saddex qaybood buu leeyahay. Qaybta ugu muhiimsan waa tan wejiga ugu xiran. Waxa uu ku leeyahay markii Muuse calayhi salaam ninka reer Bani Israa'iil oo la dulmiyey la dilay, fawakazahu Muusa faqataa caleyh, Muuse ninkii wax dilay hoo bariiska uu yiri kow kaga siiyey, waa tuu Muuse cararay oo uu markaas ninku intuu u yimid ku yiri: "Odayaashii iyo malaaqyadii waaweynaa ayaa kuu shireeya, Muuse cagaha wax ka day." Dabadeedna waa tuu Muuse cararay. Xaguu aaday Muuse? Fi ardi Madyan, dhulkii Madyan ayuu aaday oo Jethro isagu uu leeyahay ayuu aaday. Halkaas ayuu isagaga xirayaa arrinta uu leeyahay Shucayb buu aaday, waxaana laga baxay ayuu yidhi nidaamkii ahaa mushrignimada iyo sanamyada la caabudo. Haatanna waxaa loo diga roganayaa shaybka Kacbada, waana sababta kaas annaga wejiga uu noogu xiran yahay ama halkan uu noogu xiran yahay. Kacbadan annagaa keenay oo iska lahayn, dib ayaa noogu soo noqonayna ayuu leeyahay.
Put on their forehead and on their left arm.
Halkaa markay marayso aan ku xasuusiyo Asxaabul Fiil berigii ay kusoo duuleen Kacbada, Abraha ibnu Ashraf iyo raggii uu watay, wixii ku dhacay tafsiirka Sheekh Dirir ka dhegeyso.
As a sign from God that we are leaving the pyramid system of slavery in Egypt and we're going to the cube system of freedom in Arabia.
Waxaynu ka soo baxaynaa la haysashadii faraaciintu ay haysteen, ay gumaysan jireen Yuhuudda ay gumaysan jireen. Waxaynu u soo baxaynaa haatan nidaamka freedomka iyo xornimada ah ee Kacbada ah, oo markaa shaybka Kacbada u taagan tahay. Cubeka waxa weeyaan nidaam waa shaybka Kacbada u taagan tahay ayaanu haatan u diga roganaynaa Oo kii hore oo aynu pyramid systemka ahaa ee triangle-ka buuraha dheerdheer ee Masaaridu ay dhisteen ayaanu ka soo baxnay. Haatan waa dalacnoo kan ayaanu u gudubnay uu leeyahay. Arabia ayuuna ka dhacay oo ah Sacuudiga. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
And it must be remembered that there was no Judaism in those days. There was no Christianity. There was no Islam. All people, including the Israelite slaves, were pagans. And of course, the golden calf, basically the children of Israel reverted to the gods that they had known in Egypt when Moses delayed coming back.
Waagaas waxaa xusid mudan buu yidhi, Islaan ma jirinin, Judaism ma jirinin, Christianity ma aysan jirinin. Wixii koonka joogay oo dhan berigaas waxay ahaayeen buu yidhi mushrikiin ayay ahaayeen. Cid walbana waxay caabudi jirtay oo asnaamta ahayd ayay iska barakaysan jirtay. Annakuna golden calfka, dibiga, ayaanu iska caabudi jirno. Waa ina wada xasuusano markii Muuse laga soo badbaadshay Fircawn calayhi salaam iyo qoonkiisii, oo iyagoo biyihii ay ka qoyan yihiin jirkooda oo markaa baddii ka soo baxay ayay arkeen dibi meel yaalla. Waatay yidhaahdeen, "Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahu aaliha." Marka halkaas ayuu ka tixraacaya, ayaan waxba warka ku daalin. Dhegeysta ninkan Howie oo arrintan oga hadlayo.
So the purpose of this book is to show where exactly we were and that
Ujeeddada buuggan aan u qoray ee guldhigga u ah waxay tahay inaan caalamka tuso meesha aynu joognay waktigaas asaga ah ee Muuse ninkaa uu dilayo, ee Madyan uu cararayo, iyo Shucayb dhulkii uu ka talinayey ee markaas Ilaahay uu nebiga ka dhigay uu ka talinayey. Meesha aynu joognay marnaba ma ahayn ayuu ku leeyahay Masar iyo Mountain Sinai ama jamalka Tuursiina la yidhaahdo, ee waxay ahayd Maka iyo Sacuudiga. Afkiisa ka dhegeyso. Meeshaan u soconnana waa halkaas, si aynu dib ugu noqonno meeshii aynu ka nimid oo Kacbada oola wareegno.
38 years at least of the Exodus was in Arabia. Moses, Aaron, Jethro were at the Kaaba, which is today Mecca. And when God
Waa maqlaysaan, Shucayb, Muuse iyo Haaruun Kacbada oo maanta Maka ah ayay ka talinayeen. Meesheenii weeye.
Says in Deuteronomy 11 that the borders of Israel will include the desert to the south, that desert is Arabia.
Bibalkeenu waxau noo sheegaya ayuu yidhi xuduudda Israa'iil in ay markaas dhinaca desertka ay u fidayso, taasoo ah ayuu yidhi Sacuudiga, halkaas oo annaku aynu leenahay. Waa meeshaanu ka nimid, waa meesha aynu kasoo bilaabatay. Wax caddaan ah caddayno haba yaraatee lahaya ma jirto Ilaahay inuu kula hadlay Muuse jamalka Duurasiina, laakiin waxaynu haynaa ayuu yidhi ciiddaa wax la eg. Waa soo hadalka u dhigay, ciiddaa wax la eg oo caddayn ah Ilaahay Muuse inuu Maka kula hadlay gudaheeda, booskuna meeshuna halkaasay tahay iyo yoolku.
Jethro was a cousin because Jethro's descended from Midian. Midian was one of the brothers of Isaac. So you have Ishmael, son of Hagar, and then you have the children of Keturah. So Midian is one of the children of Keturah. And from Midian, you go down to the next generation, which is Reuel or Raguel. And one of the names of Jethro in the Bible is Reuel. So he was probably in the Middle East, many times people are named after grandfathers and great grandfathers.
You have come far.
Waa kan filinkii qeyb kale oo laga sameeyey filinkan. Ninkan odayga ah ee roodhida iyo saliidda isku dhuuqaya, ixtimaha cad kan wejigiisa la qariyay ma ahane, waa nin Carab ah ayuu filinka ku matalaya. Ninka kale ee wejigiisa la qariyeyna waa Israa'iili. Marka ninkan odayga Carabka uu ogaga dhaco Ibraahim iyo cidda uu ahaa iyo meesha Carabtu ay kasoo jeedo, dhegaysa ninka cad ee dhexda ku jira wuxuu ku jawaabo iyo gabadha reactionkeeda.
From Egypt, across the desert, on foot. He who has no name surely guided your steps.
No name. You Bedouins know the God of Abraham?
Dadkiinan badawinka ah, xoola dhaqatada ah ee miyiga isagaga nool, Ilaahayga Ibraahim ma taqaanaan ayuu yiri. Dhegeyso wuxuu yidhahda.
Abraham is the father of many nations.
Ibraahim waa aabbaha ummado fara badan ayuu yidhi. Annakuna waxaynu nahay oo kasoo jeednaa haddaynu nahay Carab Ismaaciil oo ah wiilkiisii koowaad. Dhegeyso wuxuu ugu jawaabo.
We are the children of Ishmael, his firstborn. We are the obedient of God.
I will dwell in this land.
There you go. Fariinta filinkan uu wata ee ugu weyn bilow ilaa nihaaya waa intaas keliya. Aan kugu soo celiyo wax yara. Dhegeyso wuxuu yidhaahdo.
Waxaynu nahay, ayuu yidhi, caruurtii Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam oo daacad u ah Ilaahay subxaana wa tacaala. Odayga Carabka ayaa yidhi, dhegeyso wuxuu ugu jawaabo.
I will dwell in this land.
I will dwell in this land. Dhulkan aad sheegaysid ayaan ku dhex noolaanayaa, ku damaashaadayaa, lahaanayaa, deganaanayaa, ku baashaalayaa, waxaad doontidba ku macnee. Gabadhu reactionka ninka ay siinayso waa ujeedaa, oo ah fariintaas waa fariin muhiim ah ayay diraysaa. Ninkanuna hadalka ayuu dhegeysanayaa. Filinkan ujeeddadaas ayuu lahaa, laakiin waxa uu qeyb ka yahay barnaamij socda oo maskaxda bini'aadanka markaas la doonayo in dib loogu dhaqo. Dadka ugu muhiimsan oo la doonayaana ma aha Muslimiinta, waa dadka Krishtanka ah ee lafdhabarta u ah inay mar walba taageeraan Israa'iil iyo markaas waxyaalahay u taagan tahay, oo aaminsan haddaysan Israa'iil meel walba qabsanin iyo intay doonaysaba inaan Ciise soo deganaynin iyo waxyaalaha lamidka ayaa lala hadlayaa oo filimkaa loogu talagalay. Laakiin af Carabi baa lagu turjumay iyo luuqado kale, sidaa awgeedna Muslimiinta saameyn ayuu ku lahayaa iyo Carabta. Wax maanta iyo berita dhacaya maaha, laakiin ujeedo fog oo la leeyahay weeyaan. Sii daa.
So Moses, when he had to flee Egypt after he killed the taskmaster who was beating the Jewish slave, the Israelite slave, he knew where he was going. He knew the geography. He was almost Pharaoh. So
Muuse calayhi salaam, halkaan ku gabagabeynaa. Muuse calayhi salaam markuu ninkii dilay oo fawakazahu Muusa faqadaa calayhi uu yiri, waxa uu ku leeyahay waxa uu garanayay juqraafiga iyo maabku siduu u yaallo. Masar uma uusan cararin, Madyan ayuu u cararay. Linkiga uu leeyahay Madyan iyo halkaanana waxa ay tahay, ayuu leeyahay, in aysan haba yaraatee wax caddayna haba yaraatee aysan jirinin in Muuse jabalka Tuurasiina Ilaahay uu kula hadlay, kitaabkana uu kusoo siiyey ayay qiraysaa, ayuu leeyahay, aysan jirinin sal iyo raadin lahayn, laakiin Maka lagu soo siiyey oo Maka lagu soo khilaafay oo nebinimada loogu soo dhiibay oo Towreed loogu soo dejiyey. Marka annagu halkaas ayaanu kasoo jeednaa una soconnaa, ayuu leeyahay. Waxaan la shaki igaga jiran, ayuu yidhi, Sacuudiga, gaar ahaan Maka iyo Madiina, inaan anagu leenahay oo aan qaadanayno oo maabka Israa'iil ay ka mid noqonayso. Haba yaraatee wax shaki ah oo arrintaas igaga jira ma jirta, ayuu yidhi. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashadiina. Ujeeddada muuqaalkan idinkugu soo gudbina waxa ay ahayd in aynu isha baasheeda idiin soo saarno sida dunida qaarkeed ay u fakarayso iyo damaca ay leeyihiin iyo sida dadka Muslimiinta ah oo khabar daarka ay u yihiin oo dhexdooda ay isugu mashquulsan yihiin: kan waa Carab, kan waa Cajab, kan waa Suufi, kan waa Salafi, kan waa Shiica, kan waa Ashcari, waxyaalaha maalayacniga aan loo baahnay. Nabadgelyo.